Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, maadadeennii ganacsiga, fasalkeenii koowaad ee dugsiga sare. Maanta cashirkeeni wuxuu ku saabsan yahay, weli waxaan ku guda jirnaa unitkii koowaad oo ahaa business studies, barashada maadada ganacsiga. Weli waxaan kaga sii jirnaa cashirkeenii koowaad ayaan ku jirnaa, introduction to the business studies. Marka waxaan qaadan doonaa maanta, hadduu Ilaa yidhaahdo, slidekeena noogu horeeya ciwaankiisu wuxuu yahay business activities. Business activityyada la sameeyo ayaan ku baran doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Okay, business covers a wide range of economic activities. Sida aad magacaba ka garan karto, ganacsiga ama maadada bisreeyaa hoola dhaqaale la xiriira ayuu ka horgareeyaa, sida aan maadada magaceedaba aan ka garan karna ee ganacsiga. It includes, waxaa ka mid ah, all types of industries and commerce, dhammaan noocyada kala duwan ee warshadaha iyo ganacsiga. Industries are related to the events of production of goods and services. Industries waxaa la warshadaha waaweyn ee soo saara badeecooyinka iyo serviceka qabta ayaa waxaa loo yaqaanaa industries. So marka industries maxay tahay? Are related, waxay inta badan la xiriirtaa eventiyada ama dhacdooyinka wax soo saareed ee productionka, badeecooyinka la soo saarayo ama haddii tahay serviceka la qabanayo. Okay, waxaan ku baran doonaa marka activitygeena noogu horeeya wuxuu noqonayaa extraction. Waxa la dhaho extraction waxaa waaye waa wax soo saarid, in la soo saaro. Especially example haddaan usoo qaadano mining oo kaleeto ama wax loo yaqaano fishingka ama wax loo yaqaano beeraha oo kaleeto, wixii dhulka laga soo saarayay ayaa waxaa loo yaqaanaa extraction howshaas. So marka extraction, these activities involve, waxay ku lug leedahay the obtaining, in la helo, of natural resource, kheyraad dabiici ah, from the earth, yani wixii dhulka Alla nagu manaystay ee rabbaaniga Ilaahayna siiyey in dhulkii laga soo saaro ayaa waxaa loo yaqaanaa extraction. Examples of these activities waxaa kamid ah quarrying, mining, farming and fishing. All these examples waxay u yihiin example, waxay u yihiin extraction, in dhulkii wax laga soo saaro, beerihii, kalluumaysigii iyo macdantii waxyaabaha la xiriiro. Examplekan haddaan usoo qaadano, waxay noqonaysaa this is waa extraction. Wada qolooyinkan waxay wadaan barnaamij mining ah, in macdan dhul laga soo saaro ayay wadaan. So kheyraadkii Ilaahay lagu manaystay, macdanta ayaa dhulka laga soo saarayaa. So waxay ka mid tahay marka one of the activities of business. Okay, activity-ga labaad waxaa ka mid ah processing. Processing wax kale ma ahan, waa wax in la warshadeeyo. Tusaale, wax ceeriin ah oo raw materials ahaa in la bedelo oo loo bedelo badeeca dhammaystiran. One example haddaan ka bixino, waxaa ka mid ah conversion of wheat into flour. Yani qamandiga burka waxaa laga sameeyaa qamandi. Sidoo kale ironka into steel, yani birta loo yaqaano iron, in yani maadada xadiidka ah loo bedelo bir, in loo bedelo. So anyway, processing waxay noqonaysaa waa activities in this section involve The conversion of raw materials into more useful products. Alaabta ceerinka ahayd oo raw materialska ahayd. This is raw material, waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha ceerinka ah ayaa loo yaqaanaa, loo bedelo useful products, yani in loo bedelo badeeca waxtar leh in laga dhigo. So anyway, okay, this is raw material in loo bedelo waxyaabaha ceerinka more useful in laga dhigo. This is raw material in waxyaaba ceyrin laga dhigo. Activity-ga labaad waxay noqonaysaa processing. Processing waa in wax ceyrin ah la bedelo oo la warshadeeyo. Waa activities in this section involving the conversion of raw material into more useful products. Badeecooyin ceyrin ah in loo bedelo badeeco waxtar leh. Example waxaa ka mid ah, such as activitieskeeda waxaa ka mid ah processingka ka mid ah the conversion of wheat into flour, in loo bedelo qamandiga loo bedelo bur. Conversion of iron into steel, ironka ama maadada xadiidka in loo bedelo steel, bir in loo bedelo. Anyway, this is marka waa processing. Waxaa jira wax loo yaqaano activity saddexaad, waxay noo noqonaysaa manufacturing. Manufacturing waxaa waa warshadeen. These activities include, waxaa ka mid ah the changing raw materials, waxyaabihii ceeriinka ah in loo bedelo, into goods, badeecooyin, in their finished form, hab dhammaystiran iyadoo ah. Such as waxaa ka mid ah bread making, rootiga in la dubo oo la sameeyo, in la sameeyo ayuu u baahan yahay, then la baakadeeyo. All these marka waa manufacturing. And car manufacturing, this is baabuurka soo saaritaankiisa wuxuu qaadanayaa spare partsyo fara badan. This sawirkan wuxuu noo muujinayaa baabuur oo la sameynaya waaye, ninkaana sameynaya. All these waa warshadii, waa manufacturing oo example u yahay. Okay, waxaa jira marka activity-ga afraad waxay noqonaysaa construction, wax dhisid. These activities involve, waxay ku lug leedahay designing, in la nashqadeeyo, and building, in la dhiso, houses, guryo, roads, jidad, ships, maraakiib, and bridges, buundooyin. All this construction waa kana dhismaa la sameynayaa, waa one of the activities of business waaye. Wuxuu naga caawinayaa in constructionkan ayuu naga caawinayaa dhismaha. Okay, activity-ga shanaad waxaa waaye wax loo yaqaano trading, ganacsi. Trading, these activities involve, wuxuu ku lug leeyahay buying, in la gato wax lasoo iiform ee dhammaystirmay, in the market, such as selling, in la iibiyo, clothes, dhar, vegetables, khudaar, etc. This is marka sawirkan wuxuu naga caawinayaa, waa sawir ku saabsan vegetable, suuqii khudaarta waaye. Waxaa la sameynayaa trading, ganacsi ku saabsan xagga khudaarta ayaa la sameynayaa. Okay, activity-ga kaleeto waa inay la qabtaa waxaa kamid ah service, adeeg ka ganacsiga. Almost waa in badeeco lasoo saaro ama in la sameeyo adeeg in la sameeyo. So service waxaa waaye these parts of activities involved human acts, waa howlooyin ay ku xiran bini aadamka inuu sameeyo, which can be mental or physical, kaasoo loo qaban karo si maskaxiyan ah ama si physical ah oo barista oo kaleeto, macalinka inuu ardaydii wax baro, cashar usoo diyaariyo, then sabuuradda u imaado, wax fahansiiyo, imtixaan ka qaado. All these shaqooyinkaas uu qabanayo waa service, adeeg waaye. Drivingka, darawalka oo kaleeto, dadka dadweynaha wax uu qabanaya waa adeeg. Nursing, Kalkaaliyaha ama kalkaalisada waxa waaye waa service ayay qabanaysaa. Activity-ga marka waxaa rabnaa 1.3 ayaan qaadanaynaa. Give two examples of each of the following. Mid walba waxaa laga rabaa inaa example laba xabo ka keentid. Tusaale, trading ayaa dhahday, ganacsi ayaa dhahday. Ganacsi markaa dhahday, waxaa leedahay ganacsi waxyaabahana kamid ah, waxyaabahana kamid. Waxaa samaysay construction ayaa laga rabaa, dhismo min laba inaad ka sheegtid. Processingkii iyadoo wax la warshadeyn ku saabsan laba example inaad ka keentid. In sidoo kale extraction, wax macdan ama laga soo bixinayo ama dhulka wax laga soo bixinayo, laba example inaad ka keentid. Aad ayaa umahadsantihiin ardayey, cashirkeena meeshaas noogu egyahay. Aad umahadsantihiin.